Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay xarun lagu tababari doono ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland, taasoo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Kadibna waxaa mas-uuliyiintaasi ay u dhaqaaqeen goob markaasi la doonayo in laga hirgeliyo xarun lagu tababari doono ciidamada nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi si wadajira u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya David Concar iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kadibna waxaa bilowday kulamo gooni-gooni ah oo safiirka Ingiriiska iyo wafdiga uu hogaaminayay ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta maamulka. Kulanka koowaad ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya David Concar, waxaana kadibna bilowday wadahadallo iyo kulamo. Kulamada ayaa intii ay socdeen waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Sidoo kale waxaa bilowday kulan ballaaran oo dhex marayay qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay.
Sidaad arkayseenba, maanta waxaa inoo yimid wafti uu hogaaminaya safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay sida capacity building loogu samayn lahaa hay-adda sirdoonka, xagga tababarada iyo xagga qalabkaba. Waxaa xigoo laga wada hadlay shir ay si khaas ah madaxweynaha ula galeen oo asigana ahaa bilateral meeting, shir laba dhinac ah oo iskaashiga dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland, ku saabsanaa. Waxaa xigay shirka hadda soo gebagaboobay oo ayagana ay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo xafiiska wasiir dowlaha xafiiska madaxtooyada. Anigana aan shir guddoominayey. Dhammaan waxaa laga wada hadlayin waxay ahayd laba qaybood: qaybta horumarinta iyo qaybta ammaanka, oo ay iskugu jireenba waftigii inoo yimid.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.